Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay ka jirtay magaalada Laascaanood sicir barar dhanka leydhka ah, shacabka magaaladuna ay aada uga cawdeen, iyadoona sicirka magaalada leydhku uu kor u dhaafay wax ka badan $1, ayaa mid ka mid a ganacsatadu ku dhawaaqay inuu magaalada ka hirgelin doono shirkad weyn oo ku shaqayn doonta tamarta cadceedda, taasi oo bulshada magaalada Laascaanood ay si aada u soo dhoweysay. Ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, gudoomiyaha rugta ganacsiga magaalada Laascaanood, ayaa keenay magaalada Laascaanood shirkad leydha oo ku shaqayn doonta tamarta cadceedda, taasi oo uu ka hirgelin doono dhammaan degmooyinka hoos timaado gobolka Sool. Ganacsade Maxamed oo maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Yagoori, Adhicadeeye, Tuulasamakaab iyo Canjiid ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Rag iyo dumar iyo odayaal iyo cuqaal iyo dhallinyaro, waxaa inoo ballana inaynu wax qabsanno. Markaynu wax qabsannaa wax laynoo qabanaya. Ceelashii baynu qodanaynaa, laydhkiioo solaraynu shidanaynaa. Gobolkeenna innagu aan u toosno oo dad wax qabsanaya aan noqonno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dugsina waa ka dhisaynaa meesha insha Allah, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Hal qof oo soo dhaweyn hadda waa.
Dhammaantiina waa salaamatiin.
Waan ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye gamco furan oonu kuu baahnayn, waan ku doonaynaa. Waxa weeye laydhkii iyo inaad waxa weeye nimco badan noo sida waa ka warhaynaa.
Intaasi kadib wafdigan ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Laascaanood oo ay kaga hor yimaadeen shacab aada u tiro badan, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan shirkadan cusub ee leydhka ah. Xaflad ballaaran oo xadhigga looga jariyay shirkadan ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, waxaana ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, iyagoona sheegay in horumarka Laascaanood meel looga soo wada jeesto, aysanna marnaba raalli ka hayn in dad dana gaara lahi ay hor istaagaan horumarka lagu kordhinayo magaalada Laascaanood.
Marshuucan Maxamed Jabuutaawi horeyna u keenay, maantana aynu ka sugaynay, isagoo waxa uu sida aynaan uusan inoo sheegin, baanu haddana ku qanacsannahay inuu gobolka Sool waxtar iyo horumar gaadhsiinayo. Wallaahi inaan midna laydh ka shidanayn, midna laysoo taagay ee waxaan run tegey, waa la kala xishoodaye, waxaan run tegey.
Oo wax badan oo horena dalka ka qabtay, wax badan oo dambena ka qaban doona. Waxa weeyaan nin aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha iyo shacabka iyo magaalada, intaba waan soo dhowaynaa, si kalsoonida baan u soo dhowaynayna.
Marka ugu horraysa aan soo dhowaynaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo magaalada faa'iido badan u wada, wax horena ka qabtay. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Laascaanood waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay ganacsi bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo u dhalatay inay maal gashato oo lagu tartamo ganacsi baa looga baahan yahay. Ganacsiguna waa xor, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayna. Cidda ka xun horumarka ganacsiga iyaga waxaanu leenahay ciddii ka xun annaguna waanu ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa.
Jabuutaawi wuxuuna taray ama hadda u taagan yahay tiro laguma koobi karo. Waa mas-uul lagu taamayay oo taariikh iyo magac leh oo dalkan u ah tiir dhexaad tudubka yeegaan dagaashan luuga takhallusa.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa dhankiisa ka warbixiyey leydhkan uu ka hirgelinaya magaalada Laascaanood oo ay bulshadu aada u soo dhoweysay.
Dhammaan horta waan wada salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sidaa idiin soo dhaweyseen. Anigu waan idiin maqnaa, China ka yimid. Halkan hadda ka hor waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo leyr jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waan ku guulaysano, waan keennay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Alaabtii badhna waan wadaa hadeer, ina way dambaysaa. Taasi waa taa. Waxaan ku soo diray hal arrin oo kale, riig baan ku soo diray. Riiggaa waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool, waxaan u sheegayaa qof walba oo beer ceel u qodanaya waa waqaf. Qof walba oo ku intifaacsanaya oo horumarka gobolka Sool ka shaqaynaya oo beer u qodanaya waa waqaf. Saasaa la soo yidhi iyo shir yaan la qaban baa la yidhi iyo yaan la keenin baa la yidhi, waxaa ka baxa. Waxaan doonayaa inaad miirsataanoo Qofka horumarkiina diidan aada ogaataan, inteennanoo isku duuban cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Gobolkana cid waxu weydiin mayno, mid soo hadla iyo mid maqantoonna gobolka cid waxu weydiin mayno. Inteennana haddaynu isku duumanno waxbaynu qaban karaynaa. Anuma dekad bay leedahay? Ma airport bay leedahay? Ma TV-ga inta maalin walba istagnaana ma wax naloo qabtiyo, ma wax nala siiyanana? Innagu aan wax qabsanno, innagaa wax qabsan karayne, innagu aan wax qabsanno. Qurba joogna baryi mayno, hay'adana baryi mayno, ummad kalena baryi mayne. Innagaa wax qabsan karayne oo isku filaasha gaari karayne, innagu aan wax qabsanno, hoos u eegno.
Ugu dambeyntii, shirkaddan leydhka oo lagu magacaabo Gurmud ayaa soo bandhigtay solar systemkii ay ugu talagaleen inay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood, taasi oo wax badan ka bedeli doonta sicirka leydhka ee magaaladu isticmaali jirtay oo ah mid aada u qaali ah. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.